Dhalasho wacan atariishada caanka ah ee Kajol oo sanad jirsatay cimri ahaan 50 sano. 10keeda aflaam ee ugu sheekada fiican ee fariin ahaan lagu ammaanay iyo xaqiiqooyin u gaar ah ayaan muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena Imaan Show, YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garee si muuqaalka uu dad badan uu sii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan. Waxaa dhalashada sanad guuradeeda 50aad u dabaaldegtay atariishada caanka ah ee Kajol. Kajol waa mid ka mid ah hablaha loogu jeclaa bartamihii 90aadkii shirkadda filimada Bollywoodka Indiya. Marka loo eego atariishadan qaabka ay fanka kusoo gashay iyo sidoo kale filimada guulaha leh ay samaysay ee markaasi ee la jeshay jilaaga caanka ah ee Shah Rukh Khan. Kajol Mukherjee waxay dhalatay 5tii Agoosto sanadkii 1974kii. Da'deedu waa 50 sano jir. Waxay ku dhalatay magaalada Mumbai, ismaamulka gobolka Maharashtra, dhulweynaha Hindiya. Kajol haatan waa xaas. Waxay u dhaxdaa jilaaga caanka ah superstar Ajay Devgan oo ka mid ah jilaayaasha ugu caansan shirkadda filimada Bollywoodka Hindiya. Atariishadan caanka ah ee markaasi lagu magacaabo Kajol oo ka mid ah atariishooyinka geyga Soomaaliya loogu jecel yahay islamarkaana ugu taageeraha badan ayaa fanka kusoo biirtay sanadkii 1992kii. Filimkeedii ugu horeeyey waxaa markaasi uu ahaa filimka lagu magacaabo Biqeedu. Waxaan isla eegaynaa 10keeda aflaam ee ugu sheekada fiican fariin ahaan ee lagu ammaanay atariishada caanka ah ee Kajol. Filimka 10aad waa Pyaar Kiya To Darna Kya. Filimkan caanka ah marka loo eego waxaa jilaayaal ka ah Salman Khan, Kajol iyo Arbaaz Khan, waxaana director ka ah Sohail Khan marka loo eego, waana filimkeeda 10aad ee ugu sheekada fiican fariin ahaan. Filimka sagaalaad waa Dushman. Filimkan waxaa director ka ah Tanuja Chandra, waxaana kusoo wada bilaabanaya Kajol, Sanjay Dutt iyo sidoo kale Ashutosh Rana, waana filimkeeda sagaalaad ee ugu fiican fariin ahaan. Sideedaad waa filimka caanka ah Shah Rukh Khan Naagidile loo yaqaano ee Baazigar. Filimkan ayaa markaasi waxaa director ka ah Abbas, waxaa sidoo kale jilaayaal ka ah Shah Rukh Khan, Kajol iyo Dalip Tahil. Filimkan waa filimkeeda sideedaad ee fariin ahaan ugu sheekada fiican. Toddobaad, Pyaar To Hona Hai Ta. Filimkan caanka ee jaceylka ahaa waxaa markaasi director ka ah Anees Bazmee. Waxaa kusoo wada bilaabanayo lamaanayaasha Bollywoodka Ajay Devgan iyo Kajol iyo Vijay Anand, waana filimkeeda toddobaad ee fariin ahaan ugu sheekada fiican. Filimka lixaad waa Kabhi Khushi Kabhie Gham. Filimkan waxaa director ka ahaa Karan Johar. Waxaa kusoo wada bilaabanaya Shah Rukh Khan, Kajol, Amitabh Bachchan marka loo eego, waana filimkeeda lixaad ee fariin ahaan ugu sheekada fiican. Shanaad, Fanaa. Filimka caanka ee Fanaa waa filimkeedii shanaad ee fariin ahaan ugu fiican. Filimkan waxaa director ka ah Kunal Kohli, waxaana markaasi kusoo wada bilaabanaya Aamir Khan, Kajol iyo Rishi Kapoor. Filimkeeda afraad waa My Name is Khan. Filimkan caanka My Name is Khan waxaa director ka ah Karan Johar. Shah Rukh Khan iyo Kajol iyo Sheetal Menon ayaa hogaamiyaal ka ah filimkan. Filimkeeda saddexaad ee ugu sheekada fiican waa Dilwale Dulhania Le Jayenge oo loogu bixiyey Queen of Bollywood, boqoradii jaceylka Bollywoodka. Waxaa director ka ah Aditya Chopra. Waxaa kusoo bilaabanaya Shah Rukh Khan, Kajol, Amrish Puri, waana mid ka mid ah filmadii ugu weynaa abid ee Indiya ay sameeyaan. Filimkeeda labaad waa filimka Gupta. Gupta ayaa markaasi tiyaatarada laga sii daayay 97kii. Waxaa director ka ah Rajiv Rai. Waxaa kusoo bilaabanaya Bobby Deol, Kajol iyo Manisha Koirala, waana mid ka mid ah aflaamteeda fariin ahaan ugu sheekada fiican, iyadoo ku qaadatay filimkan laadarka ugu fiicnaa, iyadoo noqotay atariishadii ugu horeysay ee abid ku guuleysatay jaa'isada abaalmarinta laadarka ugu fiican. Filimkeeda koowaad waa filimka caanka ah Kuch Kuch Hota Hai. Kuch Kuch Hota Hai oo masraxyada laga daawaday 1998kii. Waxaa director ka ah Karan Johar. Shah Rukh Khan, Kajol, Rani Mukerji ayaa hogaamiyaal ka ah, waana markaasi filimkeeda koowaad ee fariin ahaan ugu sheekada fiican marka loo eego. Haddii aan eegno xaqiiqooyinka caanka ah ee loo diiwaangeliyay atariishadan, Kajol waxay ahayd dooqa koowaad filimka Three Idiot, laakiin Kajol way iska diiday in ay qaadato filimkan, waxaana markaasi booskeeda islamarkiiba lagu bedelay Kareena Kapoor oo filimkan u noqday filim guul weyn uu gaaray. Xaqiiqda kale, Kajol hitkeedii ugu weynaa oo ay sameyso waxaa lagu tilmaamaa filimkii filimka dhaafay Dilwale Dulhania Le Jayenge. Xaqiiqooyinka kale, Kajol waxaa la sheegaa inaysan ku fiicnayn dhanka cunto karinta.
Xaqiiqooyinka kale, Kajol waa atariishadii ugu horeysay oo abaalmarin lagu guddoonsiiyo doorka xumaanta, yacni kaabalaadarnimada, waxayna ku qaadatay filimkii Gupta abaalmarinta Filmfare Award for Negative Role marka loo eego. Xaqiiqda ugu dambeysa, Kajol markii ay kusoo biireysay fanka Hindiya da ahaan waxay jirtay 16 sano. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddaba ma ka mid tahay taageerayaasha atariishada caanka ee Kajol? Sidoo kale 10keeda aflaam ee ugu sheekada fiican fariin ahaan ee jashay, filimkee ugu jeceshahay? Aragtidaada waa inoo muhiim, nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.